Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu soo gebagabeeyey nadwo muxaadarooyin ah oo shantii habeenee u dambeysay ka socday masaajidka Khaalid bin Waliid, taasi oo ay wadeen culimmada ugu waaweyn ee reer Somaliland. Waxaana nadwadani soo qabanqaabisay Jimciyadda Horumarinta Arrimaha Bulshada iyo Faafinta Dacwadda Diinta Islaamka ee Mujtamac. Waxaana munaasabadda xidhitaanka nadwadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Berbera, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, culimo, xildhibaano iyo dadkii ka faa'iidaystay nadwadaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Mujtamac, Sheekh Yuusuf Maxamuud Maxamed, waxaana uu ka warramay muddadii ay nadwadani soo socotay.
Waa gebagabadii insha Allahu tacaala nadwadan. Waxa aan ugu talagalnay ka jimciyad ahaan laba qodob. Qodobka koowaad, maadaama oo xilligii qabowga aynu galnay, in aynu wacyigelinaheennii iyo muxaadaraadkeennii iyo dacaan wax isku sheegii ay culimmadu ina soo booqanayeen in aynu bilowno. Xilligaa qabowga ayaynu inta badan ka faa'iidaysanaa muxaadaraadka iyo culimmada, maadaama waxoogaa aynu cimiladeenu kulushahay. Qodobka labaad ee kolley nadwada aynu u soo qabanqaabino waxay tahay inay ibafur u noqoto ama iftitaax ay u noqoto dowro insha Allahu tacaala inoo bilaabmi doonta wiigan horraantiisa oo kutub lagu dhiganayo, hadday noqoto tafsiirka iyo hadday noqoto siirada iyo hadday noqoto fiqhiga labadaba, dhammaan culumta kala duwan lagu qaadanayo. Masaajidkeena Khaalid bin Waliid iyo masaajidka Khadiija ayay kolli dowladaasi ay ka bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaan culimmadeennii inoo soo barnaamijka inoo soo qaadaa dhigtay ee inooga soo shaqaysay ee waxa weye muxaadaraadka inoo soo jeedisay, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo culimmadii kala duwaneed ee ka qayb galay munaasabadaasi, waxaanay bogaadiyeen Jimciyadda Mujtamac, sidoo kalena waxay u mahadnaqeen culimmadii waday muxaadarooyinkani.
Waxaan aada iyo aada u boorin lahaa uun inaynu halkaa ka wadno oo diinta waxa keliya aakhiro iyo adduun baynu ku liibaanaynaa waa diin. Aqoonta aynu diinta u yeelanno qofku karaamo iyo sharaf ku yeelanaya, cisada qofku yeelanaya ee uu bini aadam iyo dadka kale kula yeelanaya waa intuu diin leeyahay.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa amanteedkii khayrka iyo weynay dhegeysi waana dhegeysiga inuu Ilaahay inoo furay, alxamdulilah. Qodobka labaad ee aan tilmaamaya waxa weeye, Ilahay wuxuu watacaawanu cala albiri wataqwa, duruusta la iclaamiyey ee culimaduna dee ay inoo sii dariiq ay inoo sii jeexeen aan ka faa'iidaysano.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa oo aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro culimmadii halkan inoogu timi iyo wacdigii ay ina wacdiyeen. Waxaan si gaara ugu sii ducaynaynaa oo caawa amba bixiigu gadhoodhnaa qaatay buuri, wuxuu qaatay khatinkiibuu qaatay ya Sheekh Almis Xaaji Yaxya Sheekh Ibraahim.
In badan baynu u mahad celinaynaa inoo suuro geliyey muxaadaradan qaaliga ah ee majliskan qaaliga ah masaajidka Khaalid bin Waliid inooga baxday, iyo culimmadeenna aadka iyo aadka u mudan, kuwii hore ee nadwada ka qayb galay iyo sheekha iminka inala joogaba. Ilaahay baynu mahadda in badan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa culimmada inoo qabatay nadwada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay fududaynteeda. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayraa wa axsana ilaykum.
U mahadnaqaynaa culimadeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo kuwa halkan jooga iyo kuwa maaragtay safarka inoogu yimi, gaar ahaan kuwa maaragtay inoo soo safray. Aada iyo aad waxaan dhallinyaradeenna iyo dadkeena reer Berbere ugu boorinayaa inaynu ka faa'iidaysano dowrooyinka oo maanta aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan aqoonteenna diiniga ah. Qofkana waxa ugu khayr badan inta uu maaragtay waktigiisa geliyo inuu cilmiga ilaa cilmiga shareecada islaamka uu wax ka barto, ka siyaadsado. Insha Allahu annaguna ka qayb baan noqon doonaa wixii wakti aan u helno Ilaahay idankii. Dhammaan waan u mahadnaqayaa mar labaad culimada, waanaan u ducaynayaa. Waxaanan ilaabaynin dhallinyarada jamciyadda Almujtamac sida ay heeganka ugu yihiin baraarujinta iyo wacyigelinta diinta.
Insha Allahu anaguna waa garab taagannahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.